Qodobka kan aan rabaa halka kan inaan idinkula wadaago, walaalayaal, Allah idan xafidee, wuxuu leeyahay: sideen u kala saari karaa ama aan u kala garan karaa qofka ii hinaasaya? Yacni hinaas inaad fahamteen qaarkiin waan filaya, yacni ii masayraya oo iska dhigaya qof jecel jecel oo aniga ii naxnaxayo oo haa saa maxaa u samaysay, saas aniga ma jecli, iyo adiga qof kugu meeraysanaya. Qofkaani waxaan ma ka dhabbaa oo ma jacayl iyo kahelitaan oo adiga ku jecel yahay, daacaduu kuu jecel yahay ayuu waxaan u samaynayaa, mase jacayluu naftiisa jecel yahay? Dadka ilaa waxaa iska jira mararka qaarkood, intaana weligeen hoosta ka xariiqa, yacni qof shayga u jeclaadaa jira shaygan uu jecel yahay un, iyo qof shaygan ma jecla laakiin naftiisuu jecel yahay inay shaygan hesho. Dad waxaa iska jira iyaga iska fekera naftooda oo dooni mayaan qofkan nolol wanaagsan iyo xiriir wanaagsan inuu samaysto. Keliya waxay doonayaan asaga inuusan ka hoos bixin, hase yeeshee ixtiraam iyo jacayl iyo kalsooni iyo qofka wanaag ooma hayo. Soo ma aragtaan? Marka wuxuu jecel yahay gacan ku haysi wax loo yaqaano. Marka see u kala garan karaa qofka aniga ii masayraya, iiguna masayraya jacayl uu jecel yahay dartiis, iyo qofka kaa ka duwanoo danaysi keliya igu masayrayo, dan igu wata bes? See labadaa u kala saari karaa? Muhiimadaydu maahan wixii arrin ah ama qodobo ah ee ku saabsan arrintaasi inaan kuusoo bandhigo. Muhiimadaydu waxa weeye dhowr yar oo qodob oo muhiima oo kooban inaan kuusoo bandhigo si aad yacni wadada kugu iftiimiso, inta kale adigu aad u raadsatid oo noloshaada si fiican uga fakartid insha Allahu tacaala, oyse de mar walba kuu mashquulin ama aysan istikhyaarka iyo noloshaada ka faa'iidaysiga waqtiga aysan kaa qaadin dad ayagu noloshooda mar hore samaystay ama meelo gooniya ay u taaltaalo noloshoodii oo diyaar ah. Taas way muhiimadaydu. Yani halkan waxaa ku ogaateen sideedaba danayn qofka la daneeyo, la daba joogo, loo masayro, yani jacayloo keliya maaha. Marka maskaxdaada ha kuu furnaato, hana noqoto shay qof walba ama shay walba oo loo hinaaso ama loo masayro in la jecel yahay hamoodi. Haddaad gabar hamoodaysa ninka inuu ku masayrayo, hamoodi inuu ku jecel yahay, ana qoslin. Danaa laga yaabaa inuu kuugu masayrayayo inuu adiga ku haysta bas oo nolol kala aada samaysan uu kaa hor istaago, taasuu doonaya. Nin yow, hamoodin xaaskaadu mar walbay kuu masayrayso, mar walbay kuu hinaanayso, hamoodin inay ku jeceshahay maaha. Masayrku midna waxa weeye qofku inuu karaamo ilaalsanayo ku xiran yahay, bimacnaa qofkan yuusan kaa wareegin, karaamo ilaalsi, jacayl maahan. Marna waa jacayl. Yani masayrku laba wey, yani sida cilmigu uu sheegayo wey, bani aadamkana sida dhaqankiisa yahay wey. Ilaa wax kastoo cilmi baarisa insaanka dhaqankiisa laga soo saaray tijaabadiisa. Masayrka midna waa jacayl, midna waa karaamo ilaalisi, qofkaana doonaya yani inuu shaygaani qacmihiisa ka bixin. Labadaas mid wey. Marka gabaryaadna ogow, nin yo adiguna ogow, wiil yo ogow, haweenaya ogow, saas u kala fahma. Marka noloshu mar walba hal miisaan ama hal miis ama hal xisaab iyo idiin saarnaana waasiciya insha Allah. Marka ugu horeysa waxaa idiin sheegaya dhowr qodob, 3 ilaa 4 insha Allah. Haddaan badiya afar qodob baa idiin sheegaya oo isu soo yani haddii Alla kuuran yahay isu tilmaamaya macnaha aan ka warramayo Ilahay idinkiisa. Gabar kasta iyo wiil kasta, labada qof, labada jinsi ama labada sinji, kan kale uu u masayrayo, markaynu ka nimaana jacaylka dhinaca, ilaan labada dhinacba marna wanaag iyo xumaan baa ka imaan kara, soo maaha? Bimacnaa negative ama positive, yacni dhinac wanaagsan oo khayra iyo iska hididiila iyo dhinac dhibaato ay ka imaan karto iyo carqaladi. Marka koobaadi, qofka danta keliya kugu wata ee danta daraaddeed kugu masayraya, calaamadihiisa waxaa ka mid ah, dhaqankiisuna uu yahay hee, muhiimad kuma siiyo oo aan ka ahayn marka uu hinaas dareemo. Yacni waxaa jira tusaale oo kale wiil iyo gabar, haweeney iyo nin baa xiriir lahaa, iyaamay kala caajiseenoo bimacnaa midba meel dantiisa ka wataayoo la kala nastay. Xiriirkii badnaa ma jiro, wicitaankii badnaa ma jiro, xiisihii badnaa ma jiro, hoos buu u dhacay. Kadib ninkii wuxuu maqlayaa gabadhii oo laga yaabaa xataa nin kale inuu soo doontay, ama haddii Alla kuuran yahay ay guursan rabto. Adigu sheekooyin noocaasoo kusoo duulduulay iyo kuwa la macnaa, dib buu isu soo cusboonaysiiyey. Marka hayaay orodka ka dhacaya ma ahan jacayl iyo inuu kusoo yacni ku badbaadsado, waxa weeye karaamo ilaalsa. Alla ma gabadhii ama wiilkii xiriir kulahaa guursanaya ama guursanaysa, macnaha arrintaas waxay ku noqonaysaa arrinkadiisa oo masiibo ku ausan dur u qaadan karin. Marka qofkaani.
Xilliyada uu adiga kuu masayro oo uusa doonayn inaad gacantiisa ka baxdid oo ku khasaartid ayuu muhiimad ku siiyaa, ku soo wacaa, kula kulmaa, ku daneeyaa. Yacni xilliga bes uu muhiimadda ku siinayo waa xilliga kuu masayro keliya. Baynamaa qofka dhab iyo daacadnimo iyo run iyo lilaahi kuu jecel uu yahay qofka xaalad kastaba kula socda, qofka doonaya wararkaada iyo arrimahaada inuu ogaado, qofka doonaya dhib iyo dheefba inuu kula qaybsado uu ku ogaado, xaaladda xanuun lagaaga soo sheego uu soo ordayo, xaaladaad wanaagsan. Yacni qof dhaqankiisa aan isbedelayn weeye. Haddaad markaa aragtid qof dhaqankiisu isbedelaya, marna uu liicaya, marna uu soo noqonayo, waa qof dan bes wata. Markuu danta rabaa waa kana, waa wiilkii halyeyga ahaa, gabadhii halyeyda waa kana. Marka dantaa ay dhammaato oo lakala xiisa duurku gala. Yacni waa qof saasa wey, waa qof dan kugu wata wey. Kan danta aan kugu wadano waa xaalad walbuu kula socdaa, xaalad walbuu doonayaa noloshaada inuu ka warqabo, aad ka warqabtid, waxbaa isdhaafsanaysaan qofkaas. Amaa kan danta keliya wata waa marka uu kuu masayraya, waa marka bes uu muhiimadda ku siinayo. Markuu kuu masayro, kuu hinaasa, allayaada ku khasaarin, gacantaada aysa dhaafin gabadhii aad taqaanid. Hey, qodobka kale lagu garan kara waxaa weeye, inta badan naftiisu ka sheekeeya qofkaas, mashaakishiisu ka sheekeeya ama farxaddiisu ka sheekeeya. Waa qof loo yaqaano aniga iska fakere bas. Waa qodobka labaad ee ku garanaysa qofkaani been abuurka uu ka wato jacaylka. Marka aad haddii Alla kuu ron yahay kulantaanba, wuxuu kaaga sheekaynayaa farxaddiisa. Berigaasaan sa ahaa, wiil tusaale oo kale hadduu yahay, alla khatar baan ahaan jiray, hadda ka hor labaan furay, shan baan furay, dhowr caruur, Allahu aclam rurya baan, haddii Alla kuu ron yahay intaasoo gabdhada iga daba wareegayay, ama waxyaalihiisa guusha, aqoonta heerkaasaan ka gaaray, halkaasaan ku noolaan jiray, qaraabadaydu waa sidaas, shaqadaasaan hayn jiray, haddana saasaan rabaa, waxaasaan doon. Asaga unbaa iska sheekeeya, adigaba dheg jala kuu siin mayo. Inaad u sheegtay inaad u sheegin waa isku mid. Waa qof doonaya marka naftiisa mar walba inuu kaaga sheekeeyo, hadday noqoto dhinaca dhibaatooyinka qabsaday asaga inuu kaaga sheekeeyo, ama dhinaca waxyaalaha horumarka uu helay inuu kaaga sheekeeyo. Waa qof sidaa doonaya. Qof dhinaca kale doonaya inuu wararkiisa, hadday war wanaagsan ama war xun noqoto, inuu dhagaysto doonaya ma aha. Waa qof asaga iska sheekeynaya, asaga unbaa isku maqan, asaga unbaa iska hadlaya, anaa saa sameeya, anaa saa raba, anaa saa laygu same, aniga unbuu leeyahay bas. Wax been ah iyo wax run waa iska wada buuxa, meeshay ka buuxa. Qodobka saddexaad waxaa weeye, qofkaani ee naf jacaylkiisa bas kuugu masayraya, adiga jacayl uu kuu qaba aan kuugu masayrayn aad ku garanaysa, waxaa weeye daa'iman inta badan marka aad ka codsatid dan, hadday noqoto kulan ama inaa isaga aragtid, adigu miskiin baa tahay, gabar yahay, waxaad u haysataa ninkan inuu yahay rag kii laga qaatay oo dee ay gabar kasta ku riyoon jirtay oo xidigaha soo taaban jiray ama inaad lebaxsan ka taabtay aad u haysataa, laakiin asaga hawlo kale xisaabaad badan u yaalla. Marka waxaad rabtaa inaad la kulantid, ilaa waad u xiistay, waad la kulmaysaa, waad wacday. Inta badan ku guulaysan maysa la kulankiisa haaliban, ilaa mar asaga uu rabo mooyaane kulankan. Ilaa qofku waa danaysi baa nira, moogtahay, qof jacayl iyo nolol iyo deganaasho ka turjumaya maaha, waa danaysi. Markaad ka dalbatid inaad aragtid, ma arkaysid ilaa asaga in uu aragtidaasi dani ugu jirta mooyaane. Sababtoo ah dee asagaa iska fakera meel walba. Halkaa ogow, dantiisu waa ku meelgaar, xiriirkiisu waa ku meelgaar, jacaylkiisu waa ku meelgaar, waa wakti. Waana wiil dhalinyaraa, laga yaaba inuu shaqaysto, dana kale ku mashquulsan, danihiisa ku mashquulsan yahay. Markuu adiga ku rabo, kuu xiiso bas ayaad arki kartaa. Inta kale adigu haddaad u baahan tahay inaad aragtidiisa, waa ku warwareejinaa, waa 20% inay horgasho, inta badanna ma hergasho, kumana guulaysatid. Macnaha cududaaruu sheegaya, waa mashquulsanay, xaggan ka dhacay iyo ayaya xanuunsanayd iyo hooyaan ka daba tegay, waa hadday hooyo daryeelaan iyo haddii Alla ku ron yahay shaqada ay ugu badatay iyo mashquulkaa badatay iyo itixaan badan baa dheeraa jiray, been iyo run baa laga yaaba inuu isku dhex daro. Adigu cududaaro tiro badan buu samaynaya. Taasna waa mid ka mid a qofka naftiisa ka turjumaya jacaylkeeda, bimacnaa rabitaankeeda ee qofka kale ama dhinaca kale naftiisa rabitaankeeda aan ka turjumayn. Qodobka afraadi waxa weeye xaaladdu kula soo xiriirayo. Intaanu dhan wax iska agmeeraysanaya, danaysiga bes bayna ku qotontaa. Xaaladda uu kula soo xiriiraya, garabkaadana taagan yahay, waa hal xaaladoo keliya. Abadan yani mar kale arki maysid, hal xaaladoo keliya garabkaaduu taagan yahay.
Ama aad arkaysaa ama aad yacni kulmaysaan, waa xaaladda adigu aad wanaagsan tahay, xaaladaad hayinka tahay, gabar yahay, xaaladaasa buu kula soo xiriiraya bas. Markaad xanuunsan tahay, sidii jinkii faryaro bidix buu ka baxay, lama arko, xanuunkaadaaba dhibayaba. Markaad rafaadsan tahay oo dhibaatooyin maadi ah ama dhibaatooyin shakhsiyadeed ama dhibaatooyin nafeed ama dhibaatooyin kale ay ku soo wajahaan, arki maysid ninkan, wiilkan isma arkaysaan, mana ku yaqaan. Laakiin markuu kula soo xiriiriyo waa goortee? Waa goorta ahee caafimaad qabtid, inaan halkan taagan aad tahay, qof maaragtay faraxsan aad tahay, labisan aad tahay, isdaryeelaya aad tahay. Xilligaas aad isdaryeelaysid oo aad fiican tahay buu ku danaynaya. Maalinkaad jarka ka dhacdad, xanuunsan tahay, rafaad kusoo wajo, xoogaa ay yani si noloshu kaa noqoto oo weysadu kaa jabto, lama arko. Markaad fiican tahay. Marka walidaalika soomina arag yani nin xaaskiisa markay quruxsan tahay, oo tusaale oo kale inta guurarka Soomaalida ama dadkeena u badan yihiin wayagow, yani gabadhan marka hore way quruxsan tahay, wayna fiican tahay, kadib wuu guursanaya. Guurkii yani dayacad badanna waa imaan kartaa, isbeddel badanna waa imaanaya, xataa gabadha jirkeeda ku imaada. Marka ninkani gabadhii uu shalay yaqaanay, uu xiiseynayay, uu soo guursaday, wuu iska bedelay. Sababtoo ah markay uur qaaday way isbedeshay, sababtoo ah markay dhashay way isbedeshay, sababtoo markay yani qoys samaysatay way isbedeshay, oo qoyskeeday ka fakaraysaa, oo sidii hore ay nafteeda keligeed uga fakaraysa uga fakari mayso. Isbedel baa ku imaaday, wuu kasii jeesanaa. Marka mid cusub buu marka daba ordaya oo yani duurkaa joogto oo jidadka maraysa. Waana dhaqanka halka ku dhisan wey, sababtoo ah qofkan ruuxiyanba oma jeclaanba, qofka ruuxiyan shakhsiyad iyo dadnimo oma jeclaan. Wuxuu u jeclaaday bes qofkan baahi asaga haysay keliya in uu la gudo qofkan. Haddii weeye aragtida hadda uu arkayo iyo waxa hadda ka arko sidii u tahay, yacni gabadhii ay sidii maalintii isku baranayeen u tahay. Dee gabadhii shala aad barateen, markaad isguursataan oo laba ay dhaso, sidii ma noqonayso. Dadku waa isi sii fahmayaan, xataa dabeecaha qaar baa isbedelay. Sidii hawshii ma noqonayso noloshii aad duurka iyo meelaha kusoo taqaanay. Marka waxaa la rabaa inaadan ka fakerin oo keliya naftaada adiga waxay rabtaa. Hadda nafteena haddaynu wax walba sheegno, qof gabar iyo wiil, rag iyo dumar, wax walbaynu rabnaayo, wax walbaynu jecelnahay, wax walbaynu raaligelina aynu jecelnahay. Cakiraada xoogaa nolosha waa necibnahay, xataa qof na jecel oo aynu jecelnahay nooga timaadee. Laakiin noloshu sidaa way ka duwanta. Noloshu waa barbardhac. Noloshu way diidaysaa qaanuunka ah aniga keliya waxaana helo, aniga keliyana aan faraxsanaado, aniga keliyana nolol halaysiiyo. Qaanuunka adduunyada iyo nolosha bini'aadankaa diidaysa. Maalinna aday birtu ku saaran tahay, maalin waa kaa saaran tahay. Waa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Dadku maalmaha way u dhexeeyaan. Maalin waa faraxsan tahay, maalin waa murugaysan tahay, maalin waa rafaadsan tahay. Shala timaha soo jartay, berri waa rif rif. Maantada aad qubaysato, baraafuunka iska buuxisay, waa ka duwan tahay. Noloshu waa sidaas. Marka lama doonayo inaad qofkii weeye sidiisaba. Gabadhii aad guursatay waa sideedii, waa gabadhii, waa heblaayadii, waa taad jaceylka u sheegi jirta markaad cashada u raaci jirto, markaad qaa'idaha kula kulmi jirto, markaad sheekooyinka khayaaliga u dhisi jirtay, waa iyadii. Laakiin adiga aragtidaada waa maxay? Adiga aragtidaada waxa weeye isticmaal jireed baaba'ay, danaysiga waa baaba'ay, mid kale u qallooci xagga. Yani marka ninka kane xaaladda adigu aad quruxsan tahay, xaaladda adiga aada guul gaartid, hadday noqoto aqoon, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto meelo kale, xaaladaasuu kula jira. Xaaladda kale waa dhulka, waa ku nac. Arrimahan ka warramayna badankiinu waa iga maqraati kacaysan, sababtoo ah qaar waa soo mareen, qaar daday soo mareen bay arkeen. Wiil waxaa jira gabar buu baranaya, gabar buu la sheekaysanayaa. Dadku waxa way iska jecel yihiin hadday rabaan, dhalinyara iska yihiin, sab waa la isjeclaanaya, waa la isla hadlaya, waa la wadwadaya hawsha. Wiilkani gabadha markuu danaynayo waa marar gooniya, waa mararkay faraxsan tahay, waa mararka ay u imaan karto, waa mararka ay isheli karaan, waa mararka ay wax haysato. Mararka qaarkood dhalinyarada qaar waxbay raadiyaan mararkaas wey. Mararka kale ay ka dhacsan tahayna waa ka durkaya. Baynamaa halkaas ay ka keeneen ragga qaarkood, tusaale oo kale, gabadhiisu marka ama xaaskiisaba kasoo qaad aysa daahir ahayn ama aysa, cafwan, aysa daahir ahayn dhihin, yacni arrimihii cududaarka ee haweenku dhici jiray ay ku dhacaan oo caadadii ay qabto, waxaa laga yaabaa in uu u arko qof kale oo cabsi leh oo bahal leh oo laga durkayo. Waxaa laga yaabaa inuu mashquulka kala badiyo markay hawshaasi ka go'do oo si fiican u qubaysato oo ay diyaar tahay. Waxaa laga yaabaa inuu yahay libaaxii hore uu kusoo noqdo. Markay hawsha ku dhacdana waa sii jeedaa. Waxaa laga yaabaa in uu yidhaahdo, "War waa iska cajisan tahay, meeshaas iska tal." Saasay noloshiisa u tahay kan.
Marka nolosha looma baahna inaad adigu naftaada keliya ka fakertid, haddaad haweeney tahay iyo haddaad nin tahayba. Noloshaada adigu keliya, nolosha taada ha ka fakerin, taadana ka faker, dhinaca kalena ka faker, soo maha? Ilaa waxa weeye inaad garatid waxa lagugu leeyahay siyaasada nolosha, qaanuunka qoyska iyo qaanuunka xiriirka bulshada iyo nolosha insaanka dhacaysa. Waxa weeye waxa adiga lagugu leeyahayna garo, waxa adiga aad leedahayna garo. Laakiin waxa aad leedahay haddaad maanta o dhan sheeg sheegtid oo waxa adiga aad xaq u leedahay aad raadsanaysid, kii adiga lagugu lahaana aad hilmaantid, mushkila wallahi, dhibaato wey. Waana dhibaatada hadda jirta dee, dadkii o dhanna xuquuqdii baa la kala garan waayey, oo daalimkii iyo madluumkii la kala garan waayey, oo qofkii waxaan lahaa la fahmi waaye, oo iyagii dhan isku qasan yihiin. Allahu aclam. Marka aada u fakera insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabaynaya marka waan u sheegayaa wiil walba, gabar walba, qof walba insaan oo koonkan ku jira oo xiriir samaysan kara, sameeyey, gollaqabo qaba, wax walba noloshu waa ka iman kartaa. Waxaan kuugu naseexanaya waxaa weeye, wiilkaan leeyahay, weliba gaar ahaan wiilka, anigu inteeda ban raggaan beegsanaya maadaama anigu waan ka mid ahay. Waxaan ku leeyahay, wiil yahow, waxaa ku dadaashaa keliya qodobkaan iga dhig gaarsiina insha Allah, si fiican iga dhegeysta. Wiil yahow, keliya waxaa ku dadaashaa nolol adigu aad samaysatay oo mustaqbal leh, oo noloshaasoo gabar walba ay jeceshahay keliya samayso. Waxa rabta ayaa ku imaanaya, laakiin ha ku dadaalin, yaysan noqon waxaad ku mashquushid gabdhaha un. Yani wiilal waxaa jira gabadhan baro maantay, taana biri baro, taasaa dama baro. Wuxuu rabaa koonkan alla yegleelay gabdhaha joogo inuu isku wada maro. Taasna adigana way ku baabi'inaysaa, qofka kalena naruuro uma soo jiidaysa, mustaqbalkaana waa mugdi. Taas meesha samayn lahayd ka leexo, waxaa samaysataa mustaqbal iyo guulo naftaada usoo hoysay, oo gabar walba markay ku aragto qosasho ay tiraahdo, "Allow yaa kaas, kaas allow yaa kuugu dara calaf." Taa samayso, mustaqbal aasaaso, qofna iska dhig oo nin ah oo rag ah oo wiila oo habbi ah oo nolosha dadnimadiisa ka fakeraya, noloshaasoo gabar walba markaa dambe ay jeclaato, tirahdo, "Noloshaasoo kalaan rabaa." Laakiin maanta o dhan gabar ka dabawareegiya, haweeney ka dabawareegiya, noloshaasi wax qiimaha kugu fadhida ma adduunna kuguma fadhido qiimo, aakhirana kuguma fadhido. Taana waa ka faa'iidaysan karaan gabdhaha ama dhinaca kale, darafka kale. Mid baana idinkugu sii daraya insha Allahu tacaala, labada dhinac waxaa weeye, sideedaba inta la nool yahay, qofka aan ku jeclayn, ku danaynayn, wallaahi baan ku dhaartaye, jacayl kasta iyo qadarin kasta iyo dheeman kasta iyo ubax kasta iyo hadiyad kasta haddaad hortiisa dhigtid, weligii ku jeclaan mayo. Marka waxba waqti ha iskaga dhumin, hana ku baabi'i, weligii ku jeclaan mayo. Qofka weligii kuu arka inaad tahay qof aan nolosha u suubanayn, inaad tahay qof xun, qofka kuu arka weligaa kuu arki mayo qof wanaagsan. Wanaag kastaba asaga u samey haddaa rabtid, weligaa kuu arki mayo. Qofka adiga kuu arka inaad tahay qof daalim ah, jid kastoo toosan haddaad qaadid, naftaadana si kastoo la xisaabtantid, cadaalad kastana samaysid, weligaa wuxuu ku arkay inaad daalim tahay, isagana uu madluum yahay. Marka raaligelinta dadka wax badan oo dhiila kuma fadhido ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay labadiina dhinac rag, qof walbow noloshaada sida ay kuu tahay ugu noolow, damiirkaada meeshuu kuu jiidayana u jiid, iskana ilaali isxayisiin iyo noloshaada daakhilkeeda waxaan ka jiray inaad bannaanka ka muujisid. Waxba taa kuu tari mayso. Naftaadana ha ku xambaarin wax aysan kari karin oo aysan qaadi karin. Afcaashaada iyo dhaqankaada iyo hadalkaada ka ilaali. Tan idinkugu yeerayaa taasa oo nolosha qofka insaanka la doonayo inuu ka fakaro. Noqo qof maalmihiisa ka faa'iidaysa, adaa maalmahaada iska leh, oo horu socod leh, oo ujeedooyinkiisa mustaqbalka iyo nololeed xaqiijiya. Noqo hebel iyo hebelaayo toonaa noloshiisa ku xirin. Waxaa raalli ku tahay, Rabbigaa raalli ka yahay, ku anfacaya adiga iyo dadkaada iyo ummadaada ku sugnow oo raadi, walow dadkoo dhanba ha inkireen oo ha ka hor imaadeen. Waxa adigaad ku faraxsan tahay samee, dadka kale waxay ku faraxsan yihiin ma ahan. Alleelaha dadka kale ma ku farxayan waxaan samaynaya, waxaan ku hadlayo? Maya, adigu waxaan ma ku faraxsan tahay inaad sheegtid, inaad soo gudbisid, inaad ku dhaqantid, inaad ku hadashid, waxaa nolol inaad ka dhigatay adigu ma ku faraxsan tahay? Haa, samee. Shardi maahan dadka kale ma ku faraxsan yihiin mase waa ka xun yihiin. Ujeedku taa maahan lagu abuurtay. Maalintaada ku noolow wanaag adoon iska carqaladayn. Maalin kastana maalin cusub ha ku ahaato. Masiibada taagan waxaa weeye maanta iyo beri iyo saa dambe iyo shalay iyo doraa, dadka in badan oo iska iskugu mid. Sababto waa maxay? Maalintiisa kama faa weli walba ku noolyahay walbahaar iyo feker iyo qofkaasi muxuu kugu sameeyey iyo qofkaasi maxaad ku samaysay iyo kaasi muxuu ku nac.
Marka maalin kasta maalinkeed maalinteeda weeyaan, ku noolow maalintii ka horreysay sidaa u noolayn oo wanaagsan. Waayo waxaa weeye daqiiqadii ugu dambeeya noloshaada, adduunyadu dhan baa sii socotee. Naftaada ha xaqirin, hana canaanan maalin walba, hana u saarnaan darbiga, sababto ah asluubka noocaas iyo dhaqanka noocaasa kaama mutaysato. Inaad dad kale u samaysidna kaama mutaysato. Muhiimadda naftaada sii, afkaarta iyo shaksiyadaada adiga isa sii. Marka waxaa abuuranaysaa nolol caafimaad qabta, daryeelan, laga warqabo, horu socod leh, dib u noqon, qofna USA carqaladeyn baad noolanaysa. Markaas sidaa sameeya, sidaana ku noolaada. Waxaana idin leeyahay qof iska dhiga dad meelaad joogtaanba karaamo ku sugnaada oo caafimaad ku sugnaada oo khayr ku sugnaada oo bishaaro ku sugnaada oo Ilaahay faraj khayr qaba idin siiyo, adduun iyo aakhirabana liibaana.